Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan beriba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan beriba waad helaysaa.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii. Isu beer nuglaado waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo. Intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii. Isu beer nuglaado waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo. Intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan beriba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan beriba waad helaysaa.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadla'aan baa heshay, waa bestood naxariista badiyo, Rabbaa naf badbaadshe, Rabbaa naf badbaadshe. Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadla'aan baa heshay, waa bestood naxariista badiyo, Rabbaa naf badbaadshe.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadka.
Xildhibaanka Barkhad Batuun xanaanadii ku ballan qaaday MCH kii ay Ilaahay khayr ha siiyee, lacagtii ay ugu balla ay tiri gaadhiga siiso Xaliimo British ee uu isaguna ugu daayiqay xafadda Daami, uu yidhi aniga ilama aha umulahayga amaba dumarka xafadda oo ku dhiigbaxaya marka foosho ay qabato amaba inaan gaadhi cad ku guud wato, waxaan ugu sameynayaa MCH. Ilaahay waa aqbalay. Waxaanu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa ballanqaadkii uu sameeyey xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Batuun inuu xafadda ugu deeqayo, iyadoo intaasoo mas-uuliyiinna ay la garab qabanayso oo la dhisiso oo hiil iyo hoba ay la taagan tahay. Marka alxamdulilaah, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshaweynta Somaliland amaba Soomaaliba, qurba joog meel walay joogaanba, inay gacan naga siiyaan MCH-ka dhismaheeda oo kaa uu yahay.
Hawshii la sugayey ee aad iyo aadka loo sugayey, laga dhur sugayey, waxay ahayd in xanaanadii uu ku baaqay xildhibaanku inaan maanta aan dhagax dhigno. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo suurtogeliyey. Injineerkiina waa joogaa, nashqadii waa la soo sameeyey. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ama Sabtida inay bilaami doonto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa meel walba ha joogaane, wixii wanaagsan ee la qabanayo ha la garab istaago oo cod iyo af ha lagu garab istaago, waayo wixii wanaaga inoo soo kordhay waxay u soo kordheen xaafadeenna, quruxdeenna. Nashqadda waad garanaysaan hadda ka muuqata halkaas. Aad iyo aad wax loogu farxo weeye haddii xaafaddeena Ilaahay subxaana wa tacaala MCHK xanaanada ay yeelato oo dumarkeenna iyo ciyaalkeennu meel ay runtii naftooda iyo magaranaysaa caafimaadkooda lagu badbaadiya laynoo dhisayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Barkhadna waa u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab galo.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa marka xigta xildhibaan Barkhad oo isaguna si gobonnimo leh oo aan maanta ninna yeeleen wakhtigan aynu ku jirno sameeyey oo yeelay oo u huray oo u haneeyey inuu xaafaddii MCH u dhiso. MCH ka maanta la dhagax dhigay xaafadda Daami waa tallaabo hore loo qaaday. Insha Allahna waxaan rajeynaya inay halkaa kasii socoto Daami horumarkeedu. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in lagala qayb qaato oo qof walba wixii uu ka qaban karo iyo intuu ka tari karo. Waa sadaaqat aljaariya.
Sidaa ay maaragtay Barkhad iyo gabadhaa lacagta soo bixisayba ugu hufreen xaafadda ee sadaqadaa u bixiyeen jaariyada, idinkuna ka qayb qaata.
Xildhibaankuna dee halkii uu gaadhi Land Cruiser fiyeyda fuuli lahaa ayuu ugu deeqay dadka. Labadoodaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, runtii waa dhismo ballaaran. Waxaan odhan karaa MCH waa dhakhtar dhakhtar buu geli karaa haddii Ilahay ka dhiga xaafadda. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn. Horta wuxuu ka dhisan yahay, dhulku ku fadhiyaa waxa weeye 23 iyo 20 mitir iyo 13 mitir. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn, afar xafiis, afar suuli iyo baarki weyn oo ay baabuurta soo gelayso ama goob garsiga fadhiya. Runtii waxaa noo nashqadeeyey soo ugu qurux badan, sidii ugu quruxda badnayd, uga casrisnayd. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad xildhibaanka oo runtii in badan intii hawshan socotay nagu garab taagnaa hawshan dhiirigelinteeda iyo saan usoo dedejin lahayn, maadaama waqti kooban nagu soo dhamaystirayay. Ifkam ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu sida ugu quruxda badan loo dhisno.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Gacanlibaax, ahna mudanihii Gacanlibaax, waxaan leeyahay Ilaahay halkii aad ka soo saartay inantaas wax khayr qaba Ilaahay ha ku bedelo, isagana jasaa'i badan Ilaahay ha ka siiyo, maadaama uu gartay inuu dadkiisa uga dhiso halkan maanta dhakhtarka. Annaguna waanu la garab taagannahay. Waxaa kaloo aan halkan maanta uga faa'iidaysanaya bulsho weynta reer Somaliland ama Gacan Libaaxba inay haddii ay wax ka dhinmaan dhismahan maanta halkan laga hirgelinayay horumarkaa inay ka qayb qaataan gudaha iyo dabaddaba.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa xanaanadii xaafadda. Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfaci doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha. Mudane maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanadaa loo bixiyo Maama Xaliimo haddaa la qadaro. Shirkadda dhisaysa wanaag badan bay samaysay, qayb bay ka tahay. Lacag $60,000 bay noqotay. Lacagtaanu hayno waxay ahayd 10,000 oo anigu aan bixinayey iyo 20,000 oo Xaliima ay bixisay. Waxaanu jecelnahay adoo goobjoog ka ah inaanu lacagtii ku wareejinno oo injineerka dhisaya oo iyadoo dollara lacagtii uu la wareego. Cid kastoo Somaliland jecel horumarkeeda, cid kastoo Hargeysa jecel, cid kastoo dadka danyartaa jecel, way u furan tahay xanaanada inay qayb ka noqoto. Waa wax dan guuda, waa wax taariikha, waa waxaanu qofna qaadanayn, qoysna aanu lahayna, qaranka ka dhexeeya, waana wax mustaqbal dheer noqon doona. Xaafadanna waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa bartankeeda ku yaallo, iyada iyo suuqa wax loo kala socdaa wax ka yar 7 minit.
Waxa weeyaan Xaliimo gabadhii garatay inay ku deeqdo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isaguna sida gobonimada iyo sharafta badan uu yeelay ee qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland uu ugu deeqay, waanu isagu xaafad gaar iyo dad gaara toona aan ugu deeqinay. Goobtuunbaa ah degmada Gacan Libaax, se dhammaan qof kastoo reer Hargeysa uu ka faa'iidaysan karaa oo waa loogu adeegaya, cid gaarana loogu adeegi maayo, Somaliland oo dhan weeyaan. Xaliimo iyo Barkhad waynuu mahad celinaynaa, Allah barakeeyo. Sidoo kale waxaynuu mahad celinaynaa maanta hawshaa la'aanteed may qabsoonteen haddaanay dadka muxsiniinta ah ee marka horeba gartay inay dhulkaa dar Ilaahay u bixiyaan, sadaqa jaariya u bixiyeen, qoyska ilmo Aw Jaamac Cali Dheere, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa ee marka hore madrasadda ka dhigay, ee iminkana insha Allah aynu ugu talagalnay inaynu ka dhigno MCH-ga iyo xanaanada iyo dhakhtarka weyn, sidii uu noo faahfaahiyey injineerka degmadu. Waxaynu goobjoog ka nahay, makhraati ka nahay inaynu la wareegnay oo lagu wareejiyey injineerkii dhisayey dhismaha lacagtii loogu talagalay. Waxa weeyaan lacagta loogu talagalay, sida ay sheegay injineerku, waa 60,000. 60,000 ee doolar, 20,000 hadda gacanta laga saaray, 10,000 oo doolarna waxay ku baxeen kharashkii muxuu ahaayeen dhulkaa iyo loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay lacag gaadhisa $40,000 oo kaasha. Qof kastoo muxsina way u furan tahay inuu ka qayb qaato.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Hargeysa, waxaanu insha Allah ballan qaadaynaa meeshaasi inaanay qabyoobin oo annagu aanu garab taagnaano mar walba, oonu ku bixin doonno insha Allah wax kastoo looga baahdo dowladda hoose, oonu si rasmi u ballan qaadayno. Ma aha muhiimaddu dhismuhu keliya, guri iyo qolol waa la taagtaagi karaa waana la dhisi karaa, ise muhiimadda ka dambaysa waxa weeyaan waa joogtaynta iyo qalabaynta iyo sii socodsiinta mustaqbalka. Taa dambena waanu ballan qaadaynaa, tan hore iminka taaganna wixii qabyo ah waanu ballan qaadaynaa, waana naga dhab. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa gobonnimada xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Xaliimo, Allah ha barakeeyo. Guud ahaanna fariin waxaan u dirayaa dhammaan qof kasta oo muxsina oo $1 waa halka ugu yar iyo wixii ka badanba bixin karaa, inuu waxyaabaha sadaqatuljaariyada la yidhaa ee u soconaysa ilaa qiyaamaha inuu qofku ku bixiyo maalkiisa.